Raxmaadka Eebbe ee guga ayaa si weyn ugu horay magaalada Burco iyo hareeraheeda, kaas oo la wada sugayey kadib abaaro saameyn weyn ku yeeshay nolosha reer guuraaga. Deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo abaaro baahsani saameyn ku yeesheen ayaa Burco ay tahay magaalada ugu weyn ay hoos yimaadaan deegaanada ugu badan ee reer guuraagu ay ka degan yihiin Somaliland.
Ilaahay baa mahad iska leh aadka nagu nimceeyey nimcadan aan kala go'ah lahayna siiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dhammaan reer Burco Ilaahay ha mahadiyaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "In shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Markaa waxaan leenahay nimcada Ilaahayna siiyey aynu Ilaahay ugu mahadnaqo.
Galabta si wanaagsan buu roobku noo helay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Shacabweynaha gobol ku dhaqan waxaan u soo jeedinayaa inay Ilaahay ku mahadiyaan roobkanna helay ee aanay noqonin kuwii magaranaysa dee aan Ilaahay ku mahadinin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roob aad u wanaagsan baana helay. Magaalada joogeeda aad buu macaan yahay. Aad baan dee ugu mahad celinaya TV-ga.
Galabta waxaanu joognaa gobolkii Togdheer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad buu roobku uga da'ay, jawigu wuu wanaagsan yahay, aad baanu faraxsannahay. Waxa weeyaan ummadda kalena waxaanu leenahay abaartii waa naga jabtay, Ilaahu ummadda kalena ka soo jebi. Dee jawiguna wuu noo degan yahay. Marka waxa weeyaan wallaahi dadku galabta farxad iyo rayrayn weyn baa ka muuqata. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu mahadiya waanu aragnay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle. Ilaahay baanu u mahadnaqnay walaalayaal inoo shubay nimcada ee roobka inuu ku shubay. Maanta anagoo Burco joogno naxariis fiican ayaana heshay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqa.
Roobabka ayaa inta badan biyahooda ay ku nool yihiin reer guuraagu iyo dadka beeralayda ah ee ku dhaqan Somaliland, iyadoo biyo-la'aantu ay tahay dhibaatada ugu badan ee ka hor timaada.
Roobabkii gugu waa ay yimaadeen wakhtigii loo baahnaa, inkasta oo dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayna uga faa'iidaysan sida ugu wanaagsan. Sakariye Ilyaas Jakaarta, wararka STN, Burco.